Xaaladda waddanka Suudaan ayaa ka sii daraysa kadib markii milatariga waddankaasi ay xukunkii ka tuureen madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya dalkaasi ee Cumar Xasan Al Bashiir. Milatarigu waxay markiiba ku dhawaaqeen in ay talada sii hayn doonaan muddo 2 sano ah, wixii intaasi ka dambeeyana ay ku wareejin doonaan rayidka. Hase yeeshee shacabka dalkaasi Suudaan ah oo iska tuuray heeryadii Cumar Xasan Al Bashiir ayaa dhaga jalaqsan ku dhagaysan warkaasi, waxaanay mar kale isa soo tumeen jidadka magaalada Khartuum oo ah halkii laga riday xukuumaddii hore. Waxay dalbanayaan in talada lagu wareejiyo hogaamiyaal rayid ah, waxaana mudaharaadyadii u dambeeyey ku dhintay dad kor u dhaafaya 100. Haddaba Somaliland oo ay dalkaasi ka joogaan arday iyo dad kale ayaa dhaleecayn loogu jeediyey sida aanay marnaba xil isaga saareen dadkaasi. Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo inta badan ka faallooda siyaasadda Somaliland iyo tan Geeska Afrika ayaa ku canaantay Somaliland sida ay uga gaabisay ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Suudaan joogta.
Markii hore waxaa la islahaa waa dad aqoon leh, dowlad baa u dhisan, nidaam baa dee jira oo Suudaanta loogama baran inay xaalad xun arrimahoodu gaadhaan. Laakiin 2 bilood bay imika xaaladdaasi taagan tahay, waxaana muuqata inay kasii darayso. Waxaa muuqata in maleeshiyaadkii marka horeba lagu eedeyn jiray inay dadlays yihiin ay gacanta sareba iminka ay magaalada Khartuum leeyihiin. Marka warwarka horta dee caalamka uu u muuqda inana waynu la qabnaa. Waxaase jirta inoo gaar ah arday badan baa inagana inaga joogta, Soomaali o dhan bay ka joogtaa, Somalilandna way ka joogaan. Dee duruuf adag baa halkaa, weliba Khartuum ayay badidooda joogaan. Dee duruuf adag baa jirta halkaa. Wax diyaar garowa ama barnaamij oo dee ay wasaaraddeena arrimaha dibaddu ama xukuumadda guud ahaan ay kaga hadashay ama ay diyaarinaysana maynaan maqan. Marka waxaan soo jeedinayaa in ardayda mustaqbalkeena ee tacliinta inoo soo baranaysay in barnaamijkooda la eego, xaaladda lala socdo, si dhow loola socdo, haddii ay noqoto soo badbaadintooda iyo haddii ay noqoto waxtarkii kale loo samayn karo iyo xaaladooda oo laga warhayo, tacliintoodii, naftoodii, nabadgelyadoodii, wixiiba waxay ku jiraan dee imika ciiradaasay ku qarsoon yihiin. Marka waxay ila tahay barnaamij la isla ogyahay inay dowladdu u feejignaagto arrintaa, waalidiintii iyo xidhiidhkoodii iyo walay ururiso macluumaadka saxa ah iyo sidii arrintaa wax looga qaban lahaa u diyaar garowdo, dadkuna ka warhayaan baan anigu soo jeedin lahaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.